Abo.
Abay, good to see you again.
Good to see you too, gacalow.
Abay, gaarigaa isku sawir karaa maanta.
Nitaragle kor saaran tahay, maskiintan way daalan tahay, dawa u socota way waalan tahay, qole ku jirtaa way cayilan tahay, batuulakee way ciilan tahay.
Meel aydin iska caayo wax hadda waxa dambe oo cay aa noo sheegtaan oo haray maba garanayno, annagu maba garanayno. Ummadda Soomaaliyeed hadda Sharma Boy cay hartay uu ku caayi karo CK oo u hartay ma jirto. CK-na cay u hartay oo Sharma Boy ku caayi karaa ma jirto. Labadiiba waa naga dhejisay. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya. Saliga nebiga subanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, duduub ahaan waxaan uga hadlaynaa hees cusub oo uu soo qaaday Sharma Boy. Hees lama oran karo heesta, macnaha waa ka gudubtay. Marka CK iyo Sharma Boy baan wax kala oran doonaa, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa bal CK baan ku bilaabaynaa iyo Farxiyo Kaba Yare. Haye Farxiyo.
Abo.
Abay, good to see you again.
Good to see you too, gacalow.
Abay, gaarigaa isku sawir karaa maanta.
Gaarigayga iyo maxal guriga.
Iyo maxal gurigaaga.
Ha, hadda ka sawiraa kaaga qaadaa, video kaaga duubay, guriga ku geeyaa.
Macnaha hadalkaasi waa hadalkii Duqbilow. Duqbilow sheekadii ahayd waa lagu digtaa hadduu ruux kuu darnaan jiray, sheekadii ahayd buu wadaayo. Karbaash aabbihiisuu dhagax jaray, dhallinyaradii oo dhan hilfuhu u laabay, raggii oo dhan dhinac buu ka maray. Waxaan arkay rag iyaguna aad iyo aad u karbaashaya oo si dadban weliba Duqbilow warqadaha loo akhriyaa sheeko ah ku jira. Bal waxaynu fiirinaynaa barnaamijkaa, ma rabna inaan ka hadalna, waxaan fiirinaynaa Sharma Boy iyo heesta cusub uu soo qaaday baynu fiirinaynaa.
Maxa u fure ani Qabiil damacayo u qabaa miirkee, Soomaaliyo dhan kulli waa ehelkee.
CK. Heestan 95% heestan waa dhegeystay 13 daqiiqo oo ilbiriqsiya dhiman wey. 13 daqiiqo macnaha waa heesihii Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Xasan Aadan Samatar iyo Maxamed Aadan Maxamed Axmed Kuluc iyo ay qaadi jireen oo kale. Dee macnaha waxaan ka wadaa dhinaca daqiiqadahan ka hadlaya, maaha heesaha, maaha heesaha, maaha heesahaasi macnay lahaayeen kale, laakiin tani karbaash wey. Marka 13 daqiiqo oo karbaash ah, in yar oo ammaan ah, magacyo dad baa ku jira, dadka qaar buu la kaftamaya. Macnaha heestan hees lama oran karo, macnaha hees waa ka duwan tahay hees tani. Waxa weeye CK wuxuu usoo fadhiistay ninka la yidhaahdo oo Sharma Boy, wuxuu wax ka sheegaa oo caayaa 13 daqiiqo oo caadiya, 12 daqiiqo iyo siyaado. Bimacnaa waa jawaab 13 daqiiqa oo socota. Heestan kuwii hore waxuun baa laga dhex raadin karay, laakiin tan qabiil kuma jiro, waalid cay inuusan ku jirin baan u malaynayaa, haddaanan si kale ahayn kuma jiro. Aysan idhaafin dee wax waa iga hoos bixi karaan, laakiin intaan ka dhegaystay kuma jiro, waana dhammaystay weliba, laakiin wax waa iga hoos bixi karaan, bini aadan baan ahay. CK buu si caadiya u caayaya. Heestan CK bay ku socotaa, ma garanaysa.
Nin taraagla bay kor saaran tahay buu ku leeyahay. Kanna Shamsuu yidhaahdaa, kanna isna gabar buu ka dhigayaa, kana gabar buu ka dhigayaa. Hadhowna mid walbiba hooyadii waa jecel yahay, mid walbiba xaaskiisa dhunkashuu kala daalaa, naftiiba u keenay. Nin waliba waxa weeye walaashii waa jecel yahay. Macnaa gabar cay male, laakiin labadooduba waxay isku caayayaan waa cay gabdheed. Waxaan garanayaa oo ogaa CK iyo Sharma Boy oo walaalo ah oo saaxiibo ah oo khadka telefoonka annagoo ku wada jirna waxyaabo xataa waanan halkan ka oran karayn, laakiin waxaan aada u garanayaa iyadoo dadku bini aadamku waa iska noocnoocyo badan yahay. Marka waxaan xusuustaa iyadoo rag CK ku dhegan, Sharma Boy uu rabay wax wanaag ah inuu u sameeyo CK, ay dhaheen waa kala dhimanaynaa haddaad arrintaa geshid, ka bax CK. Sharma Boy hadda waa waxaan ka sheekaynayaa, ma aha waxaan maqlay, waa waxaan khadka telefoonka ku wada jirnay. Saasay tahay, Sharma Boy wuxuu taagnaa CK waa walaalkay, xumaanta adigu u qabtid aday ku taallaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayooyinow waxaa u qabtaan hawl idinka idin taalla weye wuu lahaa. Laakiin markhaanti baan ka ahay, laakiin aniga CK waa walaalkay. Raggii noocaa saaxiibtinimada ka taagnayd. Maraykanku waa meel ba'as oo cuqdadi taal, waa meel anigu aan la yaabay weeye oo ka yaabay. Hadda maalmo dhexdaasa life bay soo wada galeen group dhan. Waxaa la rabay Ayuub Kaarlo iyo CK in la heshiisiiyo. Derbi ka boodooy doondeerka biibtahay, markii derbiga laga soo yaacay bay ahayd, laga soo booday. Markaas walaalaa la wada ahaa. Shaydaankuna hadda waa Maraykanoo waa ku badan yahay, ma garanaysa, meelaha kale inuu kaga badan yahay baad moodaa. Marka raggi waa la isku diray. CK wuxuu sameeyey aflagaado aada u fool xun oo xun oo xun dee oo cay, waxay tahay lafagaraac ah, lafajabis, cay lafagaraaca ah. Wuxuu caayay ilmaha Sharma Boy. Sharma Boy wiilkiisa wuu si cad u caayay, Malyuunmaankuu si cad u caayay. Sharma Boy isaguu caayay, faamilkiisuu caayay, qabiilkiisuu caayay. Laakiin waxyaabaha lama ilaawaanka ah waxaa ka mid ah in ay labaduba aysan waxba isula harin, ilaa haddana aysan kala harin. Raggu qaniyo qaca waa isku leeyahay, waa isqac, waa iska siiyaan, marun waa isgalaan, waana kala haraan. CK iyo Sharma Boy waxaan aaminsanahay dad baa isku diraya, dad baa isku wada, dad baa colaado kalaa isu dhex maray. Eeg, Maraykanka waxa ishayey Naciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare iyo Ilka Casi Qays. Anugu hadda waxaan aaminsanahay fikir ahaan dabkii bay kala raaceen. Kana Farxiyo Kabayar u raacay oo CK Farxiyo Kabayar u raacay, qaraabanimo ku raacay iyo qabyaalad. Sharma Boyna qabyaalad buu wuxuu ku raacay Naciimo Joker iyo Ilka Casi Qays. Labanuba waa caddahay. Kana heestiisayba hadda ku jirtaaba, laakiin ka hor walaalay ahaayeen. Maraykanka markay tegayeen walaalay ahaayeen, dadaan waxba isu qabin bay ahaayeen, dad saaxiiba ah bay ahaayeen. Dad telefoonka aan ka sheekaynayo gruubka ah markii aan ku jirnay oo laga hadlayay, macnaha waxay ahayd dad walaalnimadooda heerkaa gaarsiisnayd, heerkaas daday gaarsiisnayd bay ahayd. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay miino qarxaysay ama dab baxayey oo Maraykanka dhex yaallay bay labada dhinac kaga darsameen.
Hodan Cabdiraxmaan xataa waa tii ay Farxiyo Kabayare iyo CK iyo soo dhaweynayeen, isla socdeen. Hadda banaanka kala mareen. Run sheeg waa ceeb sheeg. Marka waxani waa wax xaray ah, waa wax xaraya oo yaalla. Macnaha tusaale ahaan heestan hadda uu ku karbaashayo CK iyo heesihii hore uu CK ku karbaashay waa wax oolaan doona. Hadda waxaan dhegaysanaa heesihii 60kii baynu dhegaysanaa, heeso 70 sano ka hor ahaa, heesihii xorriyaddii la qaaday. Qof walba oo Soomaaliya maanta Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsaday buu qaadaa, wuu yaqaanaa, dhasheennaa taqaan. Waa 70 sano wax ku siman. Heesahani waxay tegi doonaan 70 sano. Muuqaalada CK uu wiilka yar ku aflagaadeeyey waxay oolaan doonaan 70 sano kadib oo la arki doonaa. Beriga noocaasa baa wiilkaa yar wax laga sheegay. Waxaa laga yaabaa 70 sano kadib, macnaha 30 sano kadib, wax hawl oolaan doonta wey. Tanna waa caydaani, waa mid oo labaduba waana waxa social media ku jira oo la soo geliyaa. Waa wax maanta markaa soo gelisid berriba adduunka oo dhan laga ogaanayo. Waa ceeb iyo fadeexad. Anigu waxaan odhan lahaa ragga dhallinyarada ah oo social mediaha jooga inay isu gafaan maaha. Sharma Boy iyo CK waxay ahaayeen laba nin oo walaalo ah, saaxiibba ah, dhallinyaro ah, isfahansan. Waxaan odhan lahaa war waxaan halkaa ku joojiya. Cayi intii afkaaga ka soo bixi lahayd CK waa kaa soo baxday. Sharma Boy adigana cayidii kaa soo bixi lahayd afkaaga ka soo bixi lahayd waa kaa soo baxday. Dadka kale oo horinta wada waxba ka hadli mayno, laakiin labadaa nin oo walaalaheena waxaan leenahay waa ceeb. Marka koowaad dhinaca adduunkana idinkuma fiicna, aakhiradiinana idinkuma fiicna, mustaqbalkiinana idinkuma fiicna, idinkuma fiicna. Aflagaado iyo cay taagan habeen iyo maalinna sharaf maaha. Heesuhu waa dhici jireen, reactionku waa la bixin jiray. Reaction waxaa samayn kartaa CK oo midaan cay lahayn oo ceeb lahayn, sida kuwa kale oo aad samay sidoo kale ah. Sharma Boy adiguna waxaad samayn kartaa heeso aan cay lahayn oo aflagaado lahayn sidii kuwii kale aad samayn jirtay, sax oo kale iyo heeso badan oo lamid ah baad samayn kartaa. Inaa idinkii iscuntaan oo isku soo jeensataan anigu waxaan u arkaa inay tahay liidnimadiina, in ummad kale idinka faa'iidaysato aad noqotaan gudin inaad noqotaanna waa wax aad looga fiican yahay. Anigu waxaan u arkaa Sharma Boyna waa gudin, CK-na waa gudin, labaduba waa gudin. Daabkana dad kalaaba hayaba oo isla dhacaya, waa la adeegsanayaa, labadaba waa la adeegsanayaa. Caqliga ka shaqaysiiya, isgarta. Haruub daatay caanaha hambadaa la qabtaay. Inta isgarataan, muuqaalkan waxaan u duubayaa waa iga waano. Inta isdaba qabataan, raggu waa isgalaa, bannaan bayna kala maraan. Waa isgasheen labadiinuba, waa iscaydeen, waxba isuma reeban, meel aydin iska caay. Wax hadda waxa dambe oo cay aa noo sheegtaan oo haray maba garanayno, annagu maba garanayno. Ummadda Soomaaliyeed hadda Sharma Boy cay hartay uu ku caayi karo CK oo u hartay ma jirto. CK-na cay u hartay oo Sharma Boy ku caayi karaa ma jirto. Labadiiba waa naga dhejiseen, waa maqalay, waa ka daalay. Hadduu CK cay lahaa wuxuu lahaa oo dhan waa maqalay. Haddii Sharma Boy cay lahaa wixii ma garanaysaa uu lahaa oo dhan waa maqleen dadka shacabka Soomaaliyeed. Waa dhergeena, ka daaya. Marka si kale haddaa garan weydeen, islaamnimo isu daaya, saaxiibtinimo isu daaya, ceeshow milix baa ahaydeene, ceeshow milixii dartiid isu daaya. Haddaa garan la'dihiin, war waxaad garataan keliya ummadda Soomaaliyeed waa dhergeen oo xanti caydiinna waa ka dhergeene, ka daaye. Sharma Boy heesahaagii caadiga ahaad qaadi jirtay qaad.
CK, adiguna reactionkaagii aad heestan markaa aragtid waa ku ogahay nuclear baadna kuu diyaarsan. Jooji, ka daaya, labadiinuba joojiya, adiguna Sharmow jooji. Heesta waxaan uga noqonayaa in yar oo heesta dhammaadkeeda ah oo uu ku caddaynayo inaan aabbihii korin, hooyadii korisay, nolol adagna weliba uu Sharma Boy ku soo koray. Ciddii fahmi kartabaa fahmi karta heesta. Heesta intaa dambe baa aniga iga gadan totally ahaanba. Dhulka may tirtire hooyo, dharka may soo dhaqe hooyo, gurigu joogaa, shaqay ugu maqan tahay. Macnaha noloshii adkayd halkaa waxaa ka cad 2 sano markuu jiray in hooyadii ay kala tagtay Sharma Boy Buurtinle, kadibna ay Xamar geysay, iyaduna ay korsatay, dhul ay soo tirtirto, dhar ay soo dhaqdo, dad shaqaale ay usoo noqoto inay kusoo korisay, nolol adag inuu kusoo koray. Laakiin ka mayro wixii kusoo maray. Maantana waa Sharma Boy oo wiilka fanaaniinta maanta jooga ugu caansan, looguna jecel yahay bulshada Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeedna ugu jeceshahay. Hooyo qiimaha ay leedahay baa qaybta dambe ee hoosta ku jirta. Waxa kale dad iyo ammaan iyo kaftan iyo cay iyo belo iyo wixii la doonaa ku jira, laakiin heesta qiimaheedu waa intaa dambe. Heestan hadday qiimo leedahay, heesi intaa dambe weeye qiimaheedu. Aad baan intaa uga helay 100%. Waa in yar oo noloshiisay ka hadlaysaa, noloshiisa ciddii fahmi kartaa fahmi karta. Intaas ayaan kaga tegayaa Sharma Boy iyo CK. Waxaan leeyahay war rag dhalinyaro ah, labada dhalinyarada ah oo maanta aan oran karo dhalinyarada Soomaaliyeed waa ugu caansan yihiin baa tihiine, isdaaya oo kala xishooda. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan.